Maxaa iminka qorshahan Shiinaha imika safarkan uu ku tegay ra-iisul wasaaruhu maxay uga dhigan tahay Maraykanka oo isaguna dee muddo maalgelinayey dowladda Soomaaliya ama dhaqaale ku bixinay dhinaca nabadda iyo xasilinta iyo dowlad dhiskood, in safarkan ama maalmihii u dambeynay ay soo baxayeen hadallo Shiinuhu uu kaga cabanayay Maraykanka laftiisa oo arrimaha Somaliland ku saabsan, maxay tan iminka ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleebanow, qodobka ugu weyn ee ka dhigan tahay waxa weeyaan in Soomaaliya horta ay tahay xulafo China. Taasi waxay kala goynaysaa Washington iyo Muqdisho. Washington iskama gelinaysa tacab dambe Muqdisho, laakiin way joogaysaa si ay ula socoto waxa meesha ka soconaya. Waa qasab inay joogto, ay lacag yaroo ku bixiso joogitaana si xogaha loo helo meesha waxaa ka socda. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Washington sababaha ay Muqdisho uga wareegtay Hargeysa ugu soo wareegeyso waxay ka dhigtay Muqdisho wow ama Soomaaliya waa wadan wadamo badan ka dhex shaqaystaan. Turki baa ka dhex shaqaysta, Masar baa ka dhex shaqaysata, Etoobiya ka dhex shaqaysata, Maraykan baa ka dhex shaqaysta, China ka dhex shaqaysta, Kenya ka dhex shaqaysata. Waa wadanka waxay yidhaahdaan ugu double agent ka badan. Wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood ma garan karna ciday u shaqeeyaan Soomaaliya. Waa nin kuu sheegayaba kule ra-iisul wasaaraha Etoobiyaanada. Xitaa ninkii la odhan jiray, ninkii hore ee haystay sheeg sirdoonka Soomaaliya, magaciisa waan liqay, ninkii reer Hiiraan, ninkaasina dee Etoobiyaan buu ahaa. Habeen beri dhowitoolo oo Donald Trump ka hadlay in Somaliland ay kiiskooda gacanta ku hayaan ayaa waxaa dhacday ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, "Maxay Shabaab qabanaysaa?" Dad fara badan waxay u arkeen arrintaas arrin Somaliland colaadin loo muujinayo. Way noqon kartaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan inuu ninkaasi tusayey dunida in Shabaab iyo dowladda isku mid yihiin. Waxaana suurtagal inuu double agent oo tusaale ahaan oo kale dowlad rabta in la arko inaan la kala saari karin Soomaaliya iyo argagixisada uu u shaqeeya inay ku khasabto inuu saa yeelo. Anu qodobkaasaan aada ugu arkay inuu very profitable u yahay. Qodobka kale cajiibkii waxa weeyaan nimankaas le Shabaab ha qabsata Soomaaliya, at the same time dunida waxay ku leeyihiin haddii Somaliland ka go'do Soomaaliya. Waxaa ka horeysa doodan iminka Maraykanku keeneen, Ted Cruz uu keenay, Somaliland has a legal argument. Somaliland ka mid may ahayn Soomaaliya. Somaliland waxay ka mid ahayd Somali Republic. Maxkamadda adduunka imika iga reelina intaa iyo dunida sharciga, maaha dunida muranka iyo isqajaanimada, dunida sharciga Somaliland Somali Republic bay ka mid ahayd, unionkaasi ku jirtay. Laakiin wax Soomaaliya la idhaha taaka ka mid inuu kuma jiro. Taasna qodob.
Haddana u nimaad qodob kale oo ah ku saabsan kan arrintan imika Jaban oo iyaduna dee saad imika hadashay saameynteeda sii kordhiso.
Soo kordhay.
Jabuutina wafdi baa maalin dhow yimi, Addis Ababay tegeen, Midowga Afrika la kulmeen. Arrimahan Jaban iyo weliba Shiino isaguna saameyn bariga Afrika saameyntay ku yeelan karto marka la eego dhinaca dagaalkan ganacsiga.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Saleebaan, arrinta Jabaan waa arrin aada u culus. Jabaan waa wadamada wax soo saarka waaweyn leh, waana wadamada uu ku xisaabtamo Maraykan si uu usii ahaado awood dhaqaale. Iminka Brazil oo la wareegtay alaabihii uu Maraykan kasoo iibsan jiray Chinuhu, sidan uu Maraykanku u kordhiyey tacriifadaha, alaabtii uu Chinuhu geynayay tuu kasoo qaadanayaba way yaraadeen. Wadanka bedelkiisa noqday oo dee 200 oo milyana waa wadanka Brazil la dhaha. Brazil imika waxay isku fuuqsatay wax soo saarkii America oo dhan baa layidhi, haddii wax dhoofisay, haddii wax soo dejisay labadaba. Arrintaasi waxay Jabaan ku cadaadisay qudhiisu inuu tacriifadaha si uu uga gabado waxyaalo kamida ka iibiyo ama ka iibsado Brazil. Qodobkaas oo lagu daray wax kala iibsiga dhex maray Jabaan iyo China iyo Jabaan iyo Hindiya wuxuu sababi karaa, haddii deg deg aan loo helin xal waara, siyaasadda bariga Africa ee ku adag ee uu martida uga yahay saldhiggan Chinaha, inuu isku dhiibi doono China. Hadduu isku dhiibo China, 20-ka sanadee soo socdo sii ahaan maayo Maraykanku waxa la idhahdo veto power. Awoodda la idhaha veto powerska mid baa u ah super power, waa Maraykan. Iminka wuxuu ku yahay waa dhaqaale. Dhaqaalaha hadduu ilaashan waayo ma ahaan karo super power. Iminka waxaa jirta Marco Rubio, ninka la idhaha wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu yidhi Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibaddu saddex shay bay ku dhisan tahay. Arrinta siyaasadda aanu ku tallaabsanaynaa Maraykanka waddan amniga ma kasii dhigi kartaa? Qodobka koowaad aynu eegno weyaan. Qodobka labaad aynu eegnaana waxa weeyaan, Maraykanka ma kasii dhigi kartaa stronger xag economically ama trade ahaan, ganacsiga iyo dhaqaalaha? Qodobka saddexaadna wuxuu ka dhigay, America ma usoo kordhin kartaa value, qiyam, waxyaalahan ay ilaaliyaane Hadday noqoto dimuqraadiyad iyo xorriyadda hadalka iyo shakhsiyadda xorriyaddeedii. Waana saddex shay dee iminkan leeyahay Somaliland waanu u doorbidnay: safetyga America, being stronger in laga sii dhigo America xagga dhaqaalaha iyo trade-ka, iyo dee common value aynu leenahay. Saddexdaa qodob bay aada u cuskanayaan. Qodob baan rabaa, Saleebaan, inaanan ka boodin. Maalin dhowtale waxaan dhegeystay inaan mar horena halkan kaga hadalnay oo la idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxyaalaha qaar soo aada ulama yaabtid. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi Somaliland diin cusub bay saxeexday. Ninkaa weyn baan ahay. Diin dalma galo mana saxeexo, qof baa gala, qof baa diin saxeexa. Iminka waxaad arkaysaa waddan lagu leeyahay wuxuu ahaan jiray Muslim majority, iminkana Christian majority buu yahay. Iyo waddan looga baqanayo inuu Muslim isku wada rogo dadkiisu. Shakhsiyaadku markay diintan wada qaataan ayuu waddankaasi, iminka Ruushka oo kalaa la yidhahdaa, waxa laga yaabaa mustaqbalka 50 sane soo socda inuu Muslim isku wada bedelo. Dee waddanka Ruushku ma aha waddan Ilaahay xisaabinayo. Somaliland Ilaahay ma xisaabinayo, laakiin qof Saleebaan iyo Mustafa Ilaahay xisaabinayo. Saasaa loo yidhi aayad Qur'aan oo odhanaysaa: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Waalidkaagana xitaa waxba tiri karahayn. Marka su-aasha meesha taalaba ah, ma dal baa diin saxeexa mise qof baa iimaan yeesha? Dalku iimaan ma le, waa entity. Entitiyadu iimaan ma yeeshaan, ilmaabti ma noqdaan, habroodaag ma noqdaan, walaala ma noqdaan. Innaga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti walaala ma nihin. Saddex dal oo Soomaali u badan baynu nahay. Saddexdaa dalna xidhiidhadooda ma ku xidhan tahay si wada shaqaynayaan, laakiin walaala ma nihin. Anu waxaan walaalahay oon ina Sharmaarke ka aabahay dhalay ama kooyada dhashay that's all. Laakiin dadka kale de waxaan nahay alma abti, alma habroodaag ama waxsaas. Entitieska ama dowladaha iyo hay-aduhu iimaan ma yeeshaan. Qodobka labaad in la yaabay waxa weeyaan
Intaad qodobka ka bixin, inta badan dad badan baa arrintan uu ka hadlayay ah heshiiskan inta badan qorshahan Maraykanka wada ah in la caadiyeeyo xidhiirkii dalalkan muslimiinta ah Aad iyo aad iyo Israel.
Abrahamic Accord-ka.
Bal dadka badan baa arrintaa qaarkood diin ahaan u fahansan in mashruucan uu yahay.
Arrintaasi waa heshiis, waana heshiiska dadka diimaha samaawigaa haysta dalalka ay u badan yihiin. Waxaa saxeexay dowlado badan oo Caraba, waxaana dalbatay Soomaaliya. $800,000 baa kaga baxay dadkii uga ololeynayey ama dee dadkii loobiga ugu sameynayay inay ka mid noqoto dadkii heshiiskaa saxeexay. Waa loo diiday. Hasamaad garan markii loo diiday waanu ogyihiina Bashiir de wuxuu ku jiraa xulafadan la yidhaha Alictisaam Alislaamiya, oo ah koox xisbi siyaasiya, laakiin inta badan diinta kusoo gabada. Inta badanna waxay isticmaalaan ereyga Cali bin Abi Taalib uu yidhi, maad garanaysaa, kalimatulxaqi tubdiluha albaatil, erey xaqa oo baatil looga jeedo. Ilaahay ayadiisa isticmaalaan si ay baatil u raadiyaan. Waxay ka dhigaan Hargeysiyi Muqdisho in la mideeyo inay tahay diini. Ma ahna diin, waa dantaasi. Waxaanay ka dhigaan in Jabuuti saa lagu ilaalin karo. Weliba isagu qof ahaan Jabuuti buu ilaalinaya. Inta badan Cabdiraxmaan Bashiir kama hadlo wanaagga Somaliland yaala, kama hadlo wanaagga yaala dalka uu joogo ee la yidhaha Maraykanka, wanaag u dhow in Somaliland yaalo xagga hadday noqoto doorashooyinka, xorriyadda qofka bini aadamka la ixtiraamayo ee aan lagu tumanahayn. Qodob labaad baan aada ula yaabo Cabdiraxmaan Bashiir aan xitaa ku gaarsiiyey in la rumaysan karaaba inay adag tahay walaal. Qodobkaas waxa weeyaan Somaliland keeskeedu la mid maaha Kosovo. Somaliland haddii keeskeeda la yidhaahdo waxaa lasoo hordhigay African Unionka, Africa kala yaacaysa buu kuleeyahy. Waa cawaanimo waxaas. Afrikaanku waxay yimaadeen, wafdi usoo direen 2005 xaqiiqa raadina. Waxay aqbaleen in aynay number one Somaliland iyo Soomaaliya midoobinba 60kii. Midowgaas muu dhicinba. Waxa kale aqbaleen in Somaliland kiiskeedu aanu waxba u geysanayn African Charterka, uu aqbalayaba xuduudihii Africa. Taasna waa qodob labaad. Qodobka saddexaad ay aqbaleen waxa weeyaan in Somaliland haddii iyaguma ay aqbalin, daraasad kale ahayd, Somaliland haddii la aqoonsado, Maraykankuna uu cuskanaya daraasadan, amniga bariga Africa kor buu usii kacaya. Waxaa meesha ka baxaysa sheegashadii Soomaalinimada ee la sheegay dhulal Kenya iyo Jabuuti ka mid ah. Labadaa dowladood cabsi bay ilaa maanta dareemayaan.
Dhulal ka mid ah Etoobiya iyo Kenya.
Iyo Kenya, iyadoo Jubbooyinku Kenya ka mid ahaayeen marka hore, ay Kenya weli sheeganaysa Jubbooyinka, ayaa iyadii dhul laga sheeganaya weli. Waxaasana loo arkayaa inay dalnimo tahay iyo iimaan. Cabdiraxmaan Bashiir kiiska uu leeyahay Kosovo ama waxay la mid noqonaysaa Taiwan. Taiwanna aynu u dul istaagno. Taiwan waxay ka go-aysaa mid ka mid a shanta dowladood adduunka ugu awoodda badan. Somaliland waxay ka go-aysaa mid ka mid a dowladda adduunka ugu daciifsan. Soo qodob maaha. Taiwan waxay ka go-aysaa dal ka mid a dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Somaliland waxay kala go-ayaan, kama go-ayso qodobka, waxay kala macnaha dee heshiis marka hore aan sharci ahayn dee oo miidiya la mariyey ay dib uga noqonayaan dal ka mid a dalalka ugu saboolsan adduunka. Waa 95% miisaaniyaddeeda la kabo oo ay siiyaan dowladaha shisheeyaha caawiya.
Somaliland waxay ka go-aysaa dal baaba'ay oo poverty oo aan dad ahaan jir. Larry, odaygii la odhan jiray safiirka hore Maraykanka u fadhiya Xamar, ay darhaad wareysteen qolo Twitter Spaceka ku wareysteen qolo, way iga qosliyeen. Somaliland inay ka hor keenaan bay doonayeen. Wuxuu ku yidhi, "Kala dhaqan baad ahaydeen idinka iyo Zanzibar, hal suldaan baad wada lahaydeen," buu ku yidhi. Waana xaqiiqa. Oday anthropologist iyo oo Nigerianan mar kitaab uu leeyahay akhriyay, daraasad uu leeyahay, wuxuu tilmaamaya odaygaasi qodob aada iga yaabiyey. 10,000 oo sannadood ka hor, buu yidhi, af Soomaaliga waa lagu hadlaya, ama dhalashadii Nebi Ciise 8,000 oo sano ka hor waxaa ku hadli jiray, buu yidhi, qabaa'il deganaa Suudaan, webiga Suudaan. Dagaal sukeeya ka dhexdhacay. Dagaalkii intii soo qaxday Kilimanjaro oo af Soomaaliga ku hadlaysay way kala jabeen, buu yidhi. Marka qabowgiiba xamili waayeen, kuleyl bay ka yimaadeen. In Ruwanday gashay ilaa 20%, 80kii kale waxay soo degeen Sanaag.
Way Mustafa Sharma, marka laga hadlayo muddooyinka dambe waxaa soo badanayey warar la qorayo warbaahinta, weliba inta badan u janjeedha dhinaca Qatar iyo Turkigu ay ka qorayeen arrintan Somaliland iyo aqoonsiga. Sidoo kalena uu ka hadlayba ninka safiir kaan jiray mar Turkiga Soomaaliya u qaabilsana. Maxaa dalalkani aada moodaa inay arrintan Somaliland dhaqdhaqaaqii aqoonsiga ee Maraykanka uga soo horjeedaan? Maxaa sabab ah?
In Turkiga iyo Qadar ay kasoo horjeedaan, horta waxay u badan tahay Qadar iminka inay isdhiibtay, simple stat. Laakiin Turkiga, African Unionka, IGAD, waxaasoo dhan Maraykanku wuu siiyey, wuxuu siiyey signalska. Donald Trump wuxuu yidhi, haddii aanay African Unionku, kan imika Maxamuud la yidhaahday hogaamiye African Unionka ee Jabuuti arrimaha dibadda haysan jiray, China keenay, xoog uga shaqeeyey. Way la socdeen xuuraanka Maraykanka. Waxaa 50% ka badan kabkan uu ku shaqeeya African Unionku Maraykan baa bixiya. Bixin mayna yidhahdeen haddaan danaha iyaga la dhamayn. Taas way daraad African Unionka horteeda khariirada lagu soo diray Somaliland. Ma bixin yidhahdeen. Hadduu Maraykan bixin waayana socon mayso. Ilaa 12 xildhibaan oo Maraykani, sida xuraan hoose sheegayaan, waxay soo jeediyeen in Turki cunaqabatayn lagu celiyo mar hadduu masaalixdii Maraykanka la dagaalamayo. Maraykanku, Turkigu wuxuu isku dayayaa iminka inuu u dhexeeyo Geeska Afrika iyo Maraykan, laakiin uma dhexayn karo. Sababtuna waxa weyaan dantii Maraykanka ku xidhan Berbere in dal laga dhigo. Berbere oo qura xitaa hadday noqoto in dal laga dhigo, danta America ku xidhan maanta. Gobolka Saaxil oo qura, iska dhaaf Somaliland kale, gobolka Saaxil wuxuu kala qiimi badan yahay Geeska Afrika kala dhan xaaladaas marka la taagan yahay. Marka Turkigu waxay iska wato propagandada loo joojin maayo. Wax sidee meesha taala dee walaal, wasaaraddeena iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda waa fadhiidooda.
Waxay u baahan tahay in tallaabooyin la qaado maadaama arrimahan imika aad muujinaysid.
Iminka sow xukuumadda cusub 9 bilood oo dhow ma joogto. One day global trade warka waxba kama odhan xukuumaddu. One day policy towards global trade war iyo halka aynu roolkeenu ciyaari karno dee weli ma qorna, weli ma qorna, lama sheegin. Waxaa training la siinaya dad layidhi waa safiiro. War waxaa ka horeysa tensionka taagan horta safiiro horaa jiray, ha iska sii wataan hawshooda. Maaha in dee dowladda laga dhiga mashaariic iyo NGO mentality. Wasaaraddu waa inay national political ay qaabaysaa, national policy waddanka o dhan. At the same time in wasaaraddu ku daydaa inay dunida iyo Bariga Africa isku xidho iyo siyaasaddii qaabeyn lahayd. Arrintaas waxay noo noqon kartaa very important xagga value-ga aynu ku yeelanayno dunida. Maanta Somaliland waxaa u diyaara Maraykan iyo xulafadiisa. Hadduu Maraykan imaado, Jaban baa imanaya, oo Hindiya imanaysa, oo Etoobiya imanaysa, oo waxaa imanaya qolada la idhahda Emirates. Intaas hadday imaadaan, dee waa dalalka ugu awooda badan xagga tradeka adduunka, oo Taiwan oo technologyga adduunka hogaamisa imanaysa oo joogtaba maanta. De arrimahaasi waxay Somaliland ka dhigi karaan dal dunidu marti u noqoto. Waa sida haddii la saameeyo siyaasad waxaa qaabaysa walaal. Intaasi siyaasaddeenu ay tahay sida siyaasaddii reer koonfurka oo kale naga noqotay ahayd in wax la cuno laga dhigay, raashin laga dhigay siyaasaddii. Iminka waxay u badan tahay 2 sano inuu kordhiso inuu rabo qoladan Soomaaliya. Haddii taas dhacdo isku dhacayaan. Waxaana sheegay xuuraan tilmaamay inay reer ahaan u wada hadleen Sheekh Shariif iyo ninka Xasan Sheekh ledha, oo isaguna doonayay inaan 2 sano kadib laba tartamin. Isaga qudhiisu ma oga 2 sano kadib doorasha ma dhacaysaa. Waxaa jira xuuraanka loo sheegay inay reer galbeedka wada hadal la fureen Shabaabtii, ay ku yidhahdeen meesha la wareega. Mar hadday iyagu ka baxayaanna, China iyo way ka ciideynayaan Turki for sure. Laakiin maxay kula heshiinayaan? In Maraykanka iyo xulafadiisa iyo asxaabahooga Bariga Afrika inaanay Shabaab usoo gudbi karin, macnaha Kenya iyo Etoobiya iyo Somaliland inaanay u gudbi karin, iyo dee maraakiibta Hindiya nusha ka isticmaalaysa, laakiin waa laga ciideynaya.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo arrintan sii kordhayso dhinaca aqoonsiga Somaliland iyo Maraykankana dad waaweyn oo xildhibaan ay hadlayaan, Maxaad is leedahay in maadaama oo dee arrintana ay abuurtay qadiyadda Somaliland dad badan oo kasoo horjeeda, ama dowlad ha noqdaan ama maxaa noqon dad kaloo dana gaara, qaab noocee ah ayay shacabka Somaliland iyo dowladduba ay uga hortegi karayaan waxyaabaha Ku ah?
Threatka ku ah? Walaal, hal qodob baan sameynaynaa. Number one, waxay nagu socda dagaal la diimeynayo oo aada u qalbi xumaana, ina tusayo Soomaalida aan reer Somaliland ahayn si dad xun u yihiin. Xaqiiqada maaha in laga dhinaca xagga siyaasiyiintooda kama hadlaya, shacabka caadiga, shacab wanaagsan oo badan baa dee Soomaalida ku jira. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha diintu inay noqoto wasaarad active ah. Wasaarad sheegta maalinta Rabadaan dhalanaysa, maalinta iidi gelaysa ma aha inay ahaato. Qodobka labaad, wasaaradda arrimaha amniga iyo sirdoonka qaranku korna ha loo qaado, hana inoo diiwaangeliyo dadka arrimahan ku ololeynaya. Israa'iil baa la keenaya, diin baa laga baxay, sheeko gudaafada, si faylka hadhow markay imaadaan aynu ugu qabano. Taasna waa qodob labaad. Wasaaradda khaarajiga iyo wasaaradda ganacsiga, the global trade warkan waa ina wax ka yidhahdaan. Iminka haddii Maraykan imaado, waxyaalaha inoo furmaya wuu imanayaaba waxaa ka mid ah SWIFT code baynu helaynaa, nidaam aynu lacagtii adduunka kula kala dirano aynu baahi badan u qabno. National country codekii baynu helaynaa, telefoonada secure aynu ku noqonayna. Domainkii baynu helaynaa internetka, inkastoo qaar kamida la dhamayn kariyay mar horeba oo laga gaabsada, haddana dee arrimahaas way noo soo kordhayaan, cid ka shaqayn karta. Marka anu madaxweyne Ciro mid baan kula talinaya, inuu noqdo madaxweyneyaashii hore Somaliland oo kale. Anu dhinaca dadku ka eegayan ka eegi maayo. Waxaa laga yaabaa waxqabadkiisa iyo xitaa intuu joogo aqoonsigu imanaya, laakiin maxaa ka muhiimsan waxaas oo dhan? Shaqada. Waxaa la dhahdaa leadersku, qofku inuu leader yahay wax lagu barto. Shaqada leadersku in leaders cusub la soo saaro, wax kale kama shaqeeyaan leadersku. Hadda madaxweyne Ciro dee tiimkii hore qaar u eegun baa joogee, waxba inoo tari maayaan. Leaders soo saar madaxweyne. Waxaan u baahanahay leaders la dhiil garayn kara wax dunida ka soconaya. Uma baahnin niman caaqilada kala xadi kara. Nimankan caaqiladii inay nastaan baa loo baahan yahay marka.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan. Kaas waxaa Mustafa Sharmaake oo ah aqoonyahan reer Somaliland oo bartan ku falaqeyna amuura ku saabsan ganacsiga dunida iyo quwadaha dunida siday ugu loolamayaan iyo istiraatiijiyadda Somaliland ku taalla siday muhiimka u tahay oo ay ugu soo jiidayso inay ka madhaliso aqoonsiga ay raadinaysay muddada dheer. Intaan barnaamijkan lamid kulmi doono, waxaan ka tahay Mustafaba. Salaamu calaykum warahmatullah.
Thank you. Thank you.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyey, waxaanaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Ee faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.